Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Hadalkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ee ahaa in dalka ay ka saari doonaan madaxda dowladda Soomaaliya haddii ay ilaalin waayaan sharciga dalka u yaala ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay howlaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo codsaday in aan la magacaabin ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in talisyada booliska iyo militariga lagu amray in la xareeyo gebi ahaanba ciidamada ka soo jeeda beesha uu ka dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, maadaama uu xasaasiyad dhaliyay hadalkii Shariif Sheekh Axmed. Dhammaan ciidamadii militariga ugu jiray beesha uu ka dhashay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa gebi ahaantooda la xareeyey. Sidoo kale waxaa la yareeyey ciidamadii shaqada ku jiray, waxaana kontaroolada lagu soo koobay dhowr askari oo shaqada loo kordhiyey, waana boolis iyo militari. Ciidamo badan ayaa ku daalay shaqada markii la xareeyey kuwii kale, oo waxaa loo baqay inay magaalada falal ka dhacaan maadaama ay jirtay cabsi ku aadan rabshado ka dhasha hadalkii Sheekh Shariif, ayuu hadalkiisa sii raaciyey sarkaalkan ka tirsan ciidamada Soomaaliya. In la yareeyey tirada ciidamada ee ku sugnaa kontaroolada magaalada Muqdisho ayaa si weyn loogu dareemayaa caasimadda, halka sidoo kale militariga ay xaqiijiyeen in militari badan dib loogu celiyey xarumahooda. Sheekh Shariif ayaa saameyn weyn ku dhexlay ciidamada oo badankooda la qoray intii uu madaxweynaha ahaa, aadna ay u qadariyaan, waxaana sidoo kale jirta inta badan ciidamada dowladda ee ku sugan Muqdisho iyo nawaaxigeeda in ay ku beel yihiin. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka Taabid Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay hadalheynta ka jirta magaalada Muqdisho ee ku saabsan khilaafka culimada Soomaaliyeed iyo sida loogu aamusay dilkii loo geystay Almaas Elman Cali oo lagu dhex dilay gudaha magaalada Muqdisho. Hogaamiya Taabid ayaa sheegay inay ahayd in maanta laga doodo, diiraddan la saaro sidii cadaaladda loogu heli lahaa dilka Almaas Elman, oo uu sheegay in iyada iyo aabbaheedba ay dileen gacanka xaq daran. Hadalheynta saxda ah waxay ku habbooneed maanta in diiradda la saaro sidii cadaalad loogu heli lahaa dilka Almaas Elman, oo sida aan wada ognahay aabbaheeda Elman Cali Axmed, Allaha u wada naxariistay, labaduba ay gacan ka xaq daran ku dishay magaalada Muqdisho sannadihii 1996 iyo weliba 2009. Ugu yaraan qoyska reer Elman waxay naga mudan yihiin maanta in aan ku wada mashquulno sidii ay cadaalad u heli lahaayeen, ayuu yidhi Taabid Cabdi oo qoraal soo dhigay bartiisa rasmiga ah ee Facebook. Hogaamiya Taabid ayaa sheegay in ay muhiim tahay in jawaabo waafi ah loo helo saddex su'aal oo ku saabsan dilka Almaas Elman, wuxuuna ku sheegay: yaa dilay Almaas Elman? Halkee ayay maraysaa baaristu? Xerada Xalane oo amnigeeda ay si buuxda gacanta uga hayaan ciidamada AMISOM, warbixin hordhaca ma ka soo saareen? Iyaguse baaritaan madax bannaan ma wadaan? Ugu dambayntii guddoomiyaha ayaa hadalkiisa ku soo xiray: jawaabaha su'aalaha kore ayay tahay in aan diiradda saarna ka hadalkeeda oo aan marnaba xaaladda taaganna laga weecinin. Ogow shacab iyo mas'uulba, haddii aad ogolaatid in ka hadalka waxa xaqa ah lagaa weeciyo, noloshu waa silsilad, mar bay murugada deris kula noqonaysaa ee ha sugin maalinta ay ku hoos taal. Maanta ayaad kartaa inaad xaqa ama runta sheegtid. Hadalka guddoomiye Taabid Cabdi Maxamed ayaa ku soo aadaya xilli maanta dadka Soomaaliyeed ay hadal hayeen khilaaf ka dhashay muxaadaro uu Muqdisho ku qaban rabo Sheekh Maxamed Cabdi Umar, taasoo ay ka hor yimaadeen culimmada suufida ee magaalada Muqdisho ku nool. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka uga hadlay hadal uu jeediyey Sheekh Maxamed Cabdi Umar sannadii 2009 markii uu madaxweyne noqday Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo uu sheegay inuu ahaa halis ka daran hubka. Waxaan qirayaa in iftihii Sheekh Umar ee sannadihii 2008 iyo 2009 markii Sheekh Shariif uu xukunka qabsaday in uu ka khatarsanaa noocyadii hubka ay isticmaalayeen kooxaha Al-Shabaab iyo Xisbul Islaam oo dowladda Soomaaliya awooddeeda lagu wiiqayay. Waxaan qirayaa in iftahaasi uu shidaal u ahaa mooralka wiilashii marin habaabsanaa ee ummadda xasuuqayay, dhanka kalena dowladda ciidamadeeda laynayay. Waxaan qirayaa in wadaadkaasi iftihiisa uu Nairobi ka soo dirayay in tobanaan kun oo dad muslimiin ah ay godadka hoostiisa ugu jiraan, carruur badanna ay u agoontoobeen, burbur hantiyadeed iyo dib u dhac ummadeed oo weynna uu sababay. Waxaan ugu dambeyn ognahay in iftaha Sheekh Umar iyo kuwa kale ee Nairobi ku sugan in ay ka mid yihiin casharada Al-Shabaabka cusub, tababarada maskax dhiqidda iyo marin habaabinta ah ee la siiyo. Inkastoo ay isbedeli karaan wadaadadii afkaarta gaaleynta ka faafinayay ciddii la macaamushay ciidamada AMISOM, ayagoo waddamada ay ku nool yihiin la og yahay, haddana in dadkii dhibanaha u noqday iftahooda ay tabasho keliya ku soo gudbiyaan oo aysan dacwad kale ku furin, haddana la isku dayay in la afqabto, waxaan u arkaa inay qaldan tahay. Wadaadada waxaa samaynaya ay u muuqatay in dhibka ummadda ka soo gaaray iftihiisa ay kala weyn tahay kooxnimadu. Sheekh Umar iftihiisa dhibka uu noo geystay, dowlad iyo shacab Soomaaliyeed ahaan waa inuu ummadda horteeda ugu cudur daartaa, weliba asagoo taageero u ah madaxda Villa Soomaaliya oo ciidamada AMISOM oo gaalo ah ay ilaalinayaan. Lagana yaabo meesha uu muxaadarada ku qabanayo in ay ayana ilaalinayaan kuwii uu murtadiinta ku tilmaami jiray. Dhanka kale, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa dowladda ku dhaliilay qaabkay u wajahayso muxaadarada uu Sheekh Maxamed Cabdi Umal qorsheenayo in uu ku qabto magaalada Muqdisho.
Muxaadarada Sheekh Umal ku qabanayo garoonka ciyaaraha Injineer Yariisow iyo kacdoonka Ahlu Sunna, natiijada ka dhalan karta nabad iyo nolol ma isweydiiyeen, ayuu yidhi Mahad Salaad oo ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Mahad Salaad ayaa sidoo kale yidhi sida indhala'aanta ah oo ay hay-adaha amniga iyo warbaahinta dowladda loogu isticmaalayo buunbuuninta Sheekh Umal waxay daliil cad u tahay sida fikirka xagjirka ugu sii dhex xoogaysanayo hay-adaha dowladda Soomaaliya. Ma jiraan wax cadeymo madax bannaan ah oo taageeri kara hadalka Mahad Salaad ee ah fikirka xagjirka ah oo kusii dhex xoogaysanayo hay-adaha dowladda Soomaaliya. Sidoo kale isna ma soo bandhigin wax cadeymo ah. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa sidoo kale Sheekh Umal ugu baaqay in uu jeediyo muxaadaro uu ku waaninayo kooxaha xagjiriinta ah ee isqarxiya. Sheekh Umal hadduu dadka Soomaaliyeed wax anfacayo u wado, aniga waxaan qabaa in uu waaniyo waxna u sheego kuwa ummadda Soomaaliyeed maalin walba qarxinaya ee daliishanaya fikirka xagjirka ah ee isaga iyo saaxiibadiisa horey u abuureen. Kuwa culimada sheeganaya ee hoteelada Muqdisho dowladda u jiifana waxaan leeyahay, Sheekh Somow waxa uu aaminsan yahay ayuu difaacayaa ee idinka haddii aadan alle ka baqayn walba ummadda ka xishooda. Dhanka kale, wararka aan ka helayno madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in mas'uuliyiinta dowladda ay isku khilaafeen sidii laga yeeli lahaa muxaadarada Sheekh Maxamed Cabdi Umal ee la qorsheeyey in Axadda lagu qabto garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho. Mas'uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa soo jeediyey in la baajiyey muxaadarada, halka la sheegay in uu diiday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, sida ay inoo sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta Soomaaliya iyo guddi arrimaha diinta qaabilsan oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa soo jeediyey in aan la qaban muxaadarada, ayagoo ku dooday in ay sababi karto isku dhacyo diimeed. Balse waxaa diiday ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Culimada suufida ayaa wacad ku maray in ay hor istaagi doonaan muxaadaradan, ayaga oo qorsheeyey dibadbaxyo ballaaran oo ka dhaca garoonka Injineer Yariisow. Waxaa sidoo kale xog lagu hayaa in ay taageerayaal badan ay ka dhaadhiciyeen in ay gudaha u galaan garoonka kana hortagaan muxaadarada. Ra'iisul wasaare Khayre ayaa qalad ku tilmaamay iskudayga culimada qaar isku hortaagayaan muxaadarada Sheekh Umal, isla markaana la qaban doono muxaadarada, waxaana taagan khilaaf arrintaani ku saabsan. Sidoo kale saraakiisha madaxtooyada ayaan isku wada raacsaneen in la joojiyo muxaadarada, balse waxaa muuqata in ay sababi doonto isku dhacyo dhanka diinta ah iyo fowdo ka bilaabata magaalada Muqdisho. Culimada suufida ayaa ku eedeeyey Sheekh Umal inuu aflagaadeeyey nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayagoo soo xiganaya hadal uu hadda ka hor jeediyey oo uu ku sheegay in tinta nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee laga helay injir. Qaar kale ayaa sidoo kale ku eedeeyey inuu horey u taageeray kooxaha xagjiriinta ah ee dagaalka ka wada Soomaaliya. Sheekh Umal waa uu iska fogeeyey dhammaan eedaha loo jeediyey. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sidoo kale ku eedeeyey Sheekh Umal in uu murtadiin ku tilmaamay mas'uuliyiintii dowladda Sheekh Shariif, waxaana dadkaasi ka mid ah Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Cabsida ugu weyn ee hadda taagan ayaa ah in garoonka Injineer Yariisow ay ka dhacaan rabshado u dhexeeya taageerayaasha suufida iyo kuwa Umar, taasi oo sababi karta dhimasho iyo dhaawac. Muxaadarada oo la qorsheeyey inay maanta dhacdo ayaa dib loo dhigay ilaa iyo Axadda. Shabakadda Sirta Media ayaa ogaatay in sababta ay ahayd cabsida amni ee la qabo, inkastoo dowladda ay sheegtay sabab kale. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.